Suurtagal ma aha in Somaliland dal la yidhaha Khaatumo laga soo sameeya, laga dhex sameeya Khaatuma. Waxa waa mashruucaas wuxuu la mid yahay idinkoo leh awr ayaanu marinaynaa irbad gudaheed daloolkeed. Wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay waxaan suurtagal ahayn dadka ha ku dilina, dadka nabad ku soo celiya baan leenahay.
Aniga waxaan islahaa ninka Muuse Biixiya kaliyaha madaxa looga jiraa, ilaan dadka meesha wada jooga dhaba madaxa looga wada jiraa. Ninkan aad aragtaan wuxuu sheegayo, bal ka warrama Soomaaliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebook ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta iyo barnaamij kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo afar qodob oo aad iyo aad xasaasi u ah, weliba afartooda fiidiyowna wato, afartooda fiidiyowna wato. Soo dhawaada. Marka ugu horeyso, maxay yihiin afarta qodob oo ka hadlayo? Kow, Khaatumo State waxa la dhaho inaan la dhisi karin. Labo, Laascaano in la yiray qamri iyo dil iyo kufsi ah ka dhaco. Saddex, ninkii Faysal Cali Waraabahay oo ciidankii SNM argagixisada ku tilmaamay ciidan qaran oo lagu soo duulay. Afar, codsi garaadad uu ku codsada Faysal Cali Waraabe in laga dhex saaro dadka ku dhex jiro Laascaano oo shisheeye ah. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaasaan rabaa inaan hal iyo laba wax ka idhaaho. Aad aad umahadsantihiin. Marka ugu horeyso saaxiibayaal, haddii aad page-ka ku cusub tahay, sii xaqiisa. Midda kale, waxaan kaa codsahayaa YouTube-kayga Cadaawo Yar inaan ta tagtid, aad faraha kasoo muruxid. Hadda faraha iskaaga soo muruxi, subscribe-ta soo saar, meesha gaduudan farta gaw ku siiya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad. Inta ana gudagelin videoga, siday noo ahaa jirta barnaamijkeena, bal videoga ugu horeeya ila daawo.
Suurtagal ma aha in Somaliland dal la yidhaha Khaatumo laga soo sameeya, laga dhex sameeya Khaatuma. Waxa waa mashruucaas wuxuu la mid yahay idinkoo leh awr ayaanu marinaynaa irbad gudaheed daloolkeed. Wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay waxaan suurtagal ahayn.
Waxa uu yiray Faysal Cali Waraabe, odaygan majnuunka ah, niyo waxaan ku leeyahay horta hadalkaa tiri gadaal u laq, hadalkaa tiri gadaal u laq. Wax socaayaa lagaa filaaya, laakiin wax aan socayna maanta dig soo siis aan meel aad kala timid ma aqaani. Wuxuu taagan yahay Khaatumo State wax la yidhaaho Somaliland lagama dhex dhisi karo. Waryaa, Somaliland Khaatumo State ka dhex dhisoyo ma SSC yaa Somaliland? Waa su-aale. SSC maa Somaliland? Yaa ka dhigay? Maadaa ka dhigay? SSC waa dad xuroobo idinka go'ay. Intaad ka keenta SSC waa Somaliland? Wadan la dhaho Khaatumo State lagama dhex dhisi karo kuyo Somaliland dhexdeeda. Awal adi maamul goboleedka wadan ma u taqaan? Adi waa dhaqankaaga ilaan ma ogta, adaaba ilaa adaa maamul goboleed aha ilaa isdhaysa ma ogta wadan aan ahee kugulaba yaabi maayo. Laakiin hadalkaaga waxaa ku jirtay wadanka Somaliland wadan la dhaho Khaatumo State lagama dhex dhisi karo. War ninka waxa waaye waa ninku waana nin siyaasi ah, ka qaldanimayo. War caddaadi kisuu u shibanayay oo maaragtay uu dhahay maalmahan Ramadaanka ma hayay ma aqaan uu saasaan u lahay oo hal mar horta xiriga soo goostay, hal mar oo xiriga soo goostay. Asaga wuxuu iska soo jaraba Khaatumo State wax la yiraahdo lagama dhex dhisi karo wadanka Somaliland. Ar wadanka intuu ku yaallaa Somaliland? Khaatumo State inay maamul goboleed naqatay maadaha kaa saaran yahay, horey buu naqata, waa tagtee. Niyo waxaan ku dhihi lahay Faysalow, ilaa adigana dadka jiiraysana ku jirta. Ani waxaaba moodayba ninka Muuse Biixi la yidhaahla inuu jiiraysan yahay, laakiin ninkaa dadka dhanba waa wada jiiraysan yihiinba. Bal waayihi qodobkaas maas anigu gudubne ninkaan jiiraysane, bal isla video kale waxa uu ku sheegayo bal daawo. Laascaan waxa uu ku tilmaamayo bal videogan kala daawo.
Maanta waa aragtaano iyadoo saddex ba wax ka yar maanta Laascaano wax laga soo sheegayo, wax arag reer Somaliland ka dhaca maha. Khamri, kufsasho, dil, aana weliba dilkaa dileen dadka afka soo duubtaay diliyay dadka Soomaalida u shaqeeye, dadkii waan soo gurmaday ayaa dilaya.
Waxa uu leeyahay Laascaano 3 bilood kadib waad aragtaan qamriga iyo dilka iyo kufsiga ka dhacayo. Dhegaysi ah, 3 bilood kadib, yacni wuxuu ula jeedaa ciidamada Somaliland markii ay ka baxeen ilaa iyo hadda Laascaano waa laysku kufsadaa, qamrigaa lagu cabaa, dadkaa lagu dilaa. Weliba dilkaas waxaa geestowra dad shisheeye oo soo galay, dad shisheeye. Hadda waa sida ay ka aaminsan yihin, maogta, ilaan horey u dheheen, maogta, maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya dagaalka ku jirto, dad shisheeyo soo galaa dhibkaas geestay dheheen. Waa tahay. Horta waxaan ku leeyahay niyahow Faysal Cali Waraabow, khaladaad gashay, gefaadna gashay, raaligeli ka bixi. Khaladkaad gashaa waxay tahay inaad dad muslimiin ah aadan dembi aadan ku hubin aad tiri qamriyay cabin. In lagu jaydalaa mudanta, in lagu jaydalo 40 jaydalaa mudantaa, Faysal Cali Waraabow. Dad muslimiin ah Oo meel wada joogo mu'miniin ah dhammaantood waxaa ka wada dhigtay horta dad qamriga waxa meesha ku wada cabo. Horta taas khaladay kugu tahay. Qamri hal cabo, hal shaqsi caba xataa weliba inaad tiri alla Laascaan waxa ka socda dhexdeeda qamriga iyo waxyaabaha lagu wada cabaa, yacni guud ahaana tilmaantay. Midaan ku leeyahay niyow, horta ummaddaas waad u gaftay, dulmiga jooji. Waxaa kaloo tiray waxaa ka dhaco kufsi. Kufsi Soomaaliya horta wuu ka dhacaa. Kufsiga Soomaaliya 100% wuu hooseeyaa, alxamdulilah. Kufsi badanaa maba dhacyaba. Waxaana noo sababaya inaan dad islaama nahnay, dad diin la nahnay, ma fahamte? Kufsigaas aad sheegaysana waxba kama jiraan. Laascaan wax laysku kufsado oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Taasna beenaad ku sheegta niyow. Qodobka saddexaad oo aad tiri dilaa ka dhaco Laascaana ka dhaco oo dadkaas la dilo ma jiraan ilaa adinkaa geysataan. Dilka adinkaa geysataan. War madfacaa soo tuurtana dadka laayo, xabaddaa soo ridaana dadka laayso, qaraxaad soo gelisaana dadka laayo. Xaag yaa kaloo dad dilo? Ilaahay idinku dhaari, yaa kaloo dad ku dila Laascaano? Muguu dil aa ka dhaca leeyahay, balse muguu indhaha ka dada asiga indha fiiri, isla asigaa indhaha istiraya. Dilka waxa geysayana waa ayaka. Warnimo ninka doqonsana oo caqli xuma hawse ahay. Horta waxaas wax socaaya maahine. Faysalo, inta laalaabtid gadaashaada ka tuuran ku dhihi lahay. Qodobka saddexaad aan gudagalno. Bal videoga saddexaad asna daawo, wax uu sheegayo oo uu leeyahay waa ka xuma Laascaano in maaragtay ciidada ay joogeen, haddana maaragtay ay xaafadaha ka maqan yihiin. Bal daawo videoga kale.
Waxaan ka xumahay maanta ciidda inay dadkii reer Laascaanood ee ciidda ciiddeeda guryahooda ku ciiday ee quruxda badnaa ee ku cibaadaystay inay maanta ka maqan yihiin magaaladoodii. Wixii waxaa geystayna waxaan leeyahay ifii aakhiraba way dul taala.
Videoga saddexaad wuxuu uu leeyahay waa ka xumahay dadka ka baxay Laascaano ee ka barakacay. Wuxuu iska dhigaa yacni nin qiiroohayo oo dadkii la dhibaateeyey u qiiroohayo, oo dadkii la dilay u qiiroohayo, oo dadkii hantidoo la baabi'ey u qiiroohayo. Nin sidaasuuba iska dhigaa. Wuxuu leeyahay dadkii la barakacsho ciidan ciidada xaafadooda si farxad ugu iiday waa ka xumahay. Toban wuxuu raaciyey 15kii sano ciidanka Somaliland joogeen dhibkaas ma dhici jirin ee hadduu dhacay. Yacni ciidanka Somaliland bu wuxuu ka dhigay wax beri ka ah dagaalka ka socda Laascaano. Fiiriya, wax beri ka ah oo dhib aana geysan haba yaraatee ciidanka Somaliland ayuu ka dhigay. Wax dhib ay geysteen ma jiraan ciidanka Somaliland ayuu si sarbeeba u leeyahay. Waxa uu yiray waa ka xumahay 15kii sano ay joogeen ku ciidanka Somaliland wax dhibkaas kama dhicin, hadda haddii ay baxeen ciidanka Somaliland ayuu dhibkaas dhacay. Bal Ilaahay idinku dhaariya, ka warrama caqli xumadaas iyo fikir xumadaas, ka warran iyo ninkaas sida uu fikirayo. Caqliga Ilaahay maaragtay inta noogel caqliga marmaruu dadka dabada ka galaa ile waa tahay. Videoga afaraad bal daawo, waa kuu shidaya kane. Videoga afaraad daawo.
Garaadada inay dadka ku jira ee soo duuleen ka saaran Laascaanood.
Videoga afaraad wuxuu leeyahay garaadow waxaa idinka codsahaya, firi, ina aad dadka ku jira Laascaanood oo shisheeyaha ah aad ka saartaan. Dabcan dad shisheeye inay ku jiraan Laascaano ka dhig ood Laascaano waxa joogaba ay dad shisheeye yihiin, ma fahamti? Dadka shisheeyo Laascaano ku jiro waa inaa ka saartaan idinka codsaayo garaadow oo rabshada iyo dhibaatada iyo dilka wado. Midaasaan waxaan kaa leeyahay, Laascaano waxaa joogo dadkii u dhashay, waxaa joogo ummadii iska laheyd, waxaa joogo dadkii xaqa u lahaa inay ku noolaadaan. Maahayna qof kale oo shisheeye ah haba yaraatee, saqiir shisheeye jooga ma jirta, saqiir shisheeye joogo haba yaraatee ma jirta Laascaano. Waxaas baarlaxawsiga ah oo dadka shisheeye naga bixi ee inta waxaan ka bixi, war niyow runta sheeg, niyow Faysalow, runta sheeg niyow, xabad runta hareeraha ka marin. Waa lagu ogyahay waxaad tahay, maxaad u socotaa lagu ogyahay, hadafkaagaa lagu ogyahay, shaksiyadaada lagu ogyahay. Wax joogo oo Ilaahay abuurtood wax shisheeye ahna ma joogaan. Videogaas intaasaan kaa leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddii uu videogan kusoo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.